بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التقصير في العمرة، yacnii cumrada dhexdeeda oo lagu gaabsado tinta oo aan la xiirin. Haddii qofka uu xajinayo xaj, hadduu xajinayo inuusan gaabin, inuusan xiirin laakiin gaabiyo, laakiin hadduusan xajinaynin inuu xiiro, macnuhu waa saas wey. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaanaa Camrun Innaaqid, Camrun Maxamed bn Bukayr Annaaqid, annahu qaala xadaanaa Sufyaan bn Cuyaynata can Hishaam ibni Xujayr can Daawuus annahu qaala qaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala lii Mucaawiyatu, buu yidhi, Mucaawiya wuxuu ugu yidhi: acalimta, ma og tahay, annii qasartu, anugu inaan gaabiyey, min ra'si rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa, yacni tintiisa inaan gaabiyey, cinda almarwati bimishqas, gamuunka oo mishqaska ah, waxa weeyaan waa gamuun oo dheer, caarad dheer leh oo af badan ayaan tinta nabiga ku gaabiyey buu yidhi. Walxaal huwa nabiguna cala almarwa, Marwa dusheeda uu ku sugan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo mase wuxuu yidhi ra'aytuhu yuqasar, iyadoo la gaabinayaan arkay, canhu bimishqas, iyadoo mishqaskaas oo gamuunkaas lagu gaabinayo tinta nabiga ayaa arkay. Walxaal huwa cala almarwa, isagoo Marwa dusheeda ku sugan, iyadoo tinta nabiga laga gaabinayo ayaa arkay. Marka oo Mucaawiya tinta nabiga ou gaabiyey waa goorma? Ilaa waxaa la ogyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam afar cumro ayuu xarmaday. Cumar waxayd cumratulxudaybiya, haddee makaba sooma gelinba, waa tii gaaladii ay celiyeen, taasna Xudaybiya ku xeertay nabigu madaxa sala allahu calayhi wasalam. Cumradii ku xigtay cumratulqadaa ay ahayd sanadkii toddobaad ee hijriyada. Mucaawiyana markaas muslimba ma ahayn, gaalu ahaa. Nabiguna madax uma dhiibanaynin sala allahu calayhi wasalam isagoo gaal ah. Cumradii ku xigta waxay ahayd cumratuljiciraana, oo markii Maka la furtay sanadkii sideedaad, markuu nabigu qanaa'imtii Xunayn uu qaybiyey ee uu laaba rabay, uu nabigu cumraystay sala allahu alayh wasalam, Jiciraana ka soo cumraystay oo sanadkii sideedaad ahayd. Cumradana midda kalena waa alcumratu alatii kaanat fii xajatihi, ilaa qaarin ayuu ahaa. Middii xajkana waxaan ognahay Marwaba kuma xiiran nabigu sala allahu alayh wasalam, ee Mina ayuu ku xiirtay. Dadka xiirana waa la yaqaanaa iyo si tintiisa loo qeybiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka meesha ugu dhow oo soo geli karo oo ay tahay in lagu xambaaro waa cumratuljiciraana. Cumratuljiciraana weeyaan, cumro kalena ma aha. Ayada lafteeda waxaa yimid nin kale inuu xiiray, laakiin middaas ayay maxaad maaratay ninkaas inuu u bilaabay ama uu wada xiiray ama ninkaani uu aduu calaa kulli xaal taas iyada ayaa lagu xambaari karaa, waxa kale o dhan sooma geli karo Mucaawiya radi allahu canhu. Wabili qaala waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim, Muxamed ibnu Xaatim ibn Maymuun Asamiinki weyaani, annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayj annahu qaala xadaana Xasan ibnu Muslim wa ibnu Yanaaqi can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan akhbarahu qaala qasartu, waa gaabiyey yihi, can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wuxuu cala almarwa, aw ra'aytuhu yuqasaru canhu bimishqas wahuwa cala almarwa. Marka sidii awal riwaayadii Hishaam bn Xujayr oo Daawuus uu ka warinayey ayaa riwaayadan Xasan Muslim in marka shakigu shaki hore inuu yahay ayuu tusinaya. Wabili qaala xadaana Cubayd Ullahi bn Cumar Alqawaariiri annahu qaala xadaana Cabdulacla bn Cabdilacla Asaami annahu qaala xadaana Daawuud huwa bnu Abi Hind can Abi Nadra Almundirki weyaane can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal.
Kharajnaa waa baxnay maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilahi baan la baxnay, nasrukhu annagoo yacnii sawdkeenna kor yeelayno, ku qaylinayna, bilxaji suraakhan, qaylo annagoo ku qaylinayna, labayk allaahuma bixajin annagoo dhahayna ayaan baxnay oo kor anuur u qaylinayna. Meesha waxaa ka fahmaysaa in talbiyada kor loo dhigo inay sunno tahay. Falamaa qadimnaa Makata, markaan gallay, amaranaa wuxuuna amray nabigu sala allahu alayh wasalama an najcalaha xajadeennii cumrata inaan ka yeelno, ilaa man qof mahay qofkoo saaqa alhadya, hadyi kaxeeyey, qofka hadyiga soo kaxey maa inta kale inay cumro u bedelaan. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalinkii tarwiya markii la gaaray oo maalinkii sideedaad, waruxnaa ilaa Minan, Minana aan aadnay oo aan baxnay, ahlalnaa bilxaji, xajkii baa xarmanay. Markaas ayaan xajkii xarmanay. Yacni mar qofka xajka markuu Maka ka xarmanayo, qofku xajka uu ka xarmanayo isagoo Maka ku dhex jira ayuu xarmanayaa, Maka isagoo dhexda uga sugan ayuu xarmanayaa. Wabili qaala waxadaanaa Xajaaj bnu Shaacir annahu qaala xadaana Mucaali bn Asad akhuu Bahzin annahu qaala xadaanaa Wahayb bnu Khaalidin can Daawuud, halkaas can Daawuud ibn Abi Hindiga weeyaane, can Abi Nadra can Jaabirin wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhum annahu qaal qadimnaa waa gallay maca nabiyi sala allahu alayh wasalam wanaxnu nasrukhu bilxaji suraakha, annagoo xaj ku dhawaaqayna oo ku qaylinayna oo kor u dhawaaqayna. Wabili qaala xadaanii Xaamid bn Cumar Albakraawi annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid wbnu Ziyaad can Caasim ibn Sulaymaan weeye can Abi Nadra annahu qaala kuntu cinda Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma faataahu aatin ku yimaadaa u yimid, Jaabira ku yimaadaa u yimid, faqaala ina bna Cabaas wabna Zubayri radi allahu canhum ikhtalafa, way iskhilaafeen, fi lmutcatayni, labadii mutcay isku khilaafeen, mutcat alxaj iyo mutcat alnikaax ayay isku khilaafeen. Ilaa labadaba Ibnu Cabaas waa sax ayuu dhihi jiray, Ibnu Zubayrna waa diiday. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi facalnaahumaa, waa fallo yidhi labada mutcaba, maca rasuulilah xaalo aan nahay sala allahu calayhi wasalam ayaan samaynay. Uma nahaanaa canhumaa Cumaru, Cumar ayaa noo diido, falam nacud lahumaa, uma aanan laabanin labada mutcaba, uma aanan laaban, mutcat alxaji iyo mutcat nikaax. Laakiin labadooda haddee isla mid maaha. Mutcat alxajina waa wax bannaan oo wax dhibaato aan lahayn, mutcatu nikaaxna waa taas waa halis. Baabu ihlaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xarmashadii nabiga ayuu u baab yahay. Baabu ihlaali nabiyi sala allahu alayh wasalam wa hadyihi, iyo hadyigiisii, xoolihii uu kaxeeyey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Maxamed bnu Xaatim annahu qaala xadaana bnu Mahdi Cabdiraxmaan qaala xadaanii Saliim ibnu Xayaan, Saliim ibnu Xayaan can Marwaan Alasfar. Marwaan Alasfar muxuu idin qor markaas? Alasfara loo yaqaanaa Marwaan Alasfar. Can Anasin radi allahu canhu ana Caliyan radi allahu canhu qadima min Alyaman oo ka soo galay, faqaala lahu nabiyu, nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: bima ahlalta? Qaala faqaala ahlaltu biihlaali nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigu xarmashadiisa xarmad, wuxuu xarmadayba ana xarmaday. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sal allahu alay wasalam: lowlaa ana maciya alhadya, hadyi hadduusan jirkay ahaa lahayn, la axlaltu, waa xalaal noqon lahaa. Haddii hadyi uusan jirkayga ahaa lahayn waan xalaal noqon lahaa buu yidhi, laakiin hadyiga ayaa ii diidaya inaan xalaal noqdo. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym huwa bnu Bashiirin can Yaxya bni Abi Isxaaq huwa Alxadramiyu wa Cabdilcaziiz ibn Suhayb wa Xumayd alطawiil anahum samicuu. Wabili qaal xadaana Xajaaj bn Shaacir annahu qaala xadaana Cabdalsamad. Wabili qaal xadaana Cabdullahi bn Haashim annahu qaala xadaana Bahz inama qaala xadaana Salim bn Xayaan bihada lisnaadi milahu, mila xadiidi Ibni Mahdi ayuu kaxeeyey ee Cabdisamad Iyo Bahzin labaduba ay sheegeen, hayra ana fii riwaayati Bahzin laxalaltu, axlaltu bedelkeeda laxalaltu. Wabili qaalu xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarna Hushaym can Yaxya bn Abi Isxaaq wacabdilcaziiz bn Suhayb waxumayd anahum samicuu Anasan radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayaan maqlay ahalla bihimaa, isagoo labadaba ku dhawaaqay, jamiican xaalay yihiin oo dhahaya labayka cumratan waxaja, labayka cumratan waxaja ayuu dhahayay sala allahu alayh wasalam, oo yacnii qiraankii labadaba ku dhawaaqay. Laakiin maxaa ku horreeyey? Inuu marka hore ifraad xarmado, kabacdi xaj cumro oo ka daba keeno, markaas waa markuu ku wada dhawaaqaya. Wabili qaalu xadaanii Caliy bnu Xujr annahu qaala akhbarna Ismaaciil ibnu Ibraahim can Yaxya bni Abi Isxaaq waxumaydin tawiil qaala Yaxya samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu labayka cumratan waxaja. Waqaala Xumaydun qaala Anas radi allahu canhu samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaquulu labayka bicumratin waxajin. Wabili qaala waxadaثana Saciid bn Mansuur wacamr naaqid wazuhayr bn Xarbin jamiica can Ibni Cuyeynata qaala Saciidun xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata anahu qaala xadathanii Zuhriyu can Xandalata Alaslamiy, Xandalata bna Caliy bn Alasqac Alaslamiy almadani, annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala waladii nafsii biyadih, Allaha nafteydu yaddiisa ay ku sugantahan ku dhaartay, layuhilanna bnu Maryama, Ciise bnu Maryama ayaa xarmanaya bifaji rawxaa. Faji rawxa meesha la yidhahdo waa meel oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Meeshaas ayuu isagoo muxrim ah uu marayaa, xaajan isagoo xajinaya, aw muctamiran, ama isagoo xaajiya ama isagoo muctamira, aw liyathniyannahuma, ama labadaba waa labaynaya. Waa labaynaya muxuu jeeda? Bimacnaa qaarin ayuu noqonaya wey, isagoo qaarin ah saas ula jeedaa. Wa haada yakuunu wuxuu ahaanaya arrinkan bacda nuzuuli Ciisa calayhi asalaam min asamaa uu ka soo dego fii aakhiri zamaan, markaas way markuu dhacaya. Wabili qaala waxadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Laysa can Ibni Shihaabin bihada isnaadi mila waqaala waladii nafsu Muxamadin biyadih. Wabili qaala waxadathanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin can Xandalata bni Caliyin Alaslamiy, Xandalata bni Caliyin Asqac, annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal alla alay wasalam waladii nafsii biyadihi bimili xadiidihima, xadiidkoodii hore oo kale. Yani muxuu la jeedaa? Waa xadiidka ay warinayeen Ibnu Cuyeyna oo warinayey, yaa kaloo aba warinayeyba keligiis ahaa. Ee wuxuu la jeedaa waa shuyuukhdiisa markaas, waa Qutayba iyo Saciid ibn Mansuur. Kaasoo wabili qaal inuu yidhahdeen waladii bimili xadiiihi inuu yidhahdo, oo marka ay noqoto riwaayada Ibnu Cuyeyna oo kale, bimili xadiiihi, xadiisi Ibnu Cuyeyna. Baabu bayaani cadadi cumari nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa zamaanihin, nabiga sala allahu alay wasalam cumrooyinkiisii tiradoodii iyo waqtiyaalkoodii. Wabili qaal xadaثana Hadaab bnu Khaalid Hudbat waa kii ahaa annahu qaala xadaثana Hamaam qala xadaثana Qataadatu ana Anasan radi allahu canhu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam actamara arbaca cumarin, afar cumro ayuu nabigu cumraystay sala allahu alayh wasalam, kulluhuna fii dilqacda, dilqacda hayan, ila alatii maca xajati, tii xajkiisa la socotay maahe, oo iyada nafteeda Dulqacdu xarmaday nabigu sala allahu alayh wasalam, iyadoo shan ka harsan tahay Dulqacda oo 5 beri ka dhimantao Dulxija ay soo gelayso ayuu xarmaday. Xarmashadu waxay ahayd Dulqacda. Marka wuxuu yidhi ila alatii tii maahee maca xajatihi. Cumratan ayuu xarmaday min Alxudaybiyati aw zamana Alxudaybiya, taasa saxee, ilaa Xudaybiya kamuusa xarmanine, Dulxulayfa ka soo xarmaday. Goormayd? Fii dilqacdati. Wa cumratan iyo cumro min alcaami almuqbili, iyaduna fii dilqacdati bay ahayd. Wa cumratan min Jicraana, Xaythu qasama, markuu qaybiyey, khanaa'ima Xunaynin fii Dilqacda wa cumrata maca xajatihi. Wabili qaala waxadaثana Muxamed ibn Almuthana annahu qaala xadaثana Cabdisamad annahu qaala xadaثana Hamaam qala xadaثana Qataadatu annahu qaala sa'altu Anasan radi allahu canhu kam xaja rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, yacni markuu soo hijrooday kabacdi muxuu xajiyey? Qaala xajatan waaxidatan wa xajat alwadaac, waactamara arbaca cumarin, uma dakara bimili xadiidi Hadaab ayuu sheegay. Waa saas wey. Yaa sheegay? Maxamed ibn Muthana may Cabdisamad wey. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Xasan ibnu Muusa Alashyab annahu qaala akhbarana Zuhayr can Abi Isxaaq Asabiiciga weyaan annahu qaala sa'altu Zayd bna Arqam, yaan weydiiyey, kam ghasawta maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, adigu intee nabiga la duushi? Qaala wuxuu 17, 17 duulaan ayaa nabiga la duulay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi waxadaanii Zayd bn Arqam, waxaa dhahay Abu Isxaaqe radi allahu canhu, ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam ghazaa 19, 19 duul, laakiin sida saxdaa 25 duulaan oo duulaanka nabiga sal alla alay wasalam malaha intuu dagaalamay uu sheegay oo kale. Wa annahu xaja bacdamaa haajara xajatan waaxidatan, markuu hijrood kabacdina hal xaj bis ayuu xajiyey, xajat alwadaaci buu xajiyey. Qaala Abu Isxaaq wa bimakkata ukhraa ayuu yihi, marka intii la joogaana mid kale ayuu yacni intuusan soo hijroona xaj kalu xajiyey. Wabili qaala waxadathana Haarun bn Cabdillah Maxamed ibn Bakrin Albursaniy annahu qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala samictu Cadaa'an yukhbiru qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr annahu qaala kuntu ana wabnu Cumara radi allahu tacaala canhuma mustanidayni, kuwa ku tiirsan ayaan ahayn, ilaa xujrati Caaishata radi allahu canha ayaan ku tiirsanayn. Wa innaa xaal lanasmacu aan maqlayno darbaha garaacisteeda bisiwaaki ay garaacayso, tastanu iyadoo cadaysanaysa cadiga markuu iyadoo garaacaysa hadba meel ku dhufdhufanaysa. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, ictamara nabi, nabigu ma cumraystay sala allahu calayhi wasalam fii Rajab? Ma dhacday nabigu inuu Rajab cumraystay? Qaala wuxuu nacam. Faqultu liCaaishata waxaan ku idhi radi allahu canha, yaa ummataah, hooyoy, alaa tasmaciina, miyaanad maqlaynin maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Qaala wuxuu tihi wamaa yaquulu? Qultu yaquulu ictamara nabiyu sala allahu alayh wasalam fii Rajab. Faqala wuxuu tihi yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, lacamrii bay tihi, maa ictamara fii Rajab, weligiis nabigu Rajab ma cumraysan, wama ictamara min cumratin, nabigu cumrana ma cumraysan, ilaa wa inahu lamacaha, cumro kasta oo nabigu cumraysan Ibnu Cumar waa la socday. Qaala wuxuu wabnu Cumar yasmac, Ibnu Cumarna waa maqlayaa. Famaa qaala laa walaa nacam, haa iyo maya midna ma dhihinin, sakata, wuu aamusay un bas, wuu aamusay keli ah, isagoo tusinaya arrinkaas inuu warkaas ay sheegtay Caaisha inuu u hoggaansamay uusan waxba ka qabin oo sax ay tahay. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Mujaahid annahu qaala dakhaltu ana wacurwata bnu Zubayr almasjida ayaan gallay buu yihi, faidaa Cabdullahi bni Cumara jaalisun ilaa xujrati Caaishata, xujradii Caaisha ayuu ku tiirsan yahay, wannaasuna xaal yusalluuna duxa ay tukanayaan fi lmasjidi. Fasa'alnaahu can salaatihim, dadka salaadoodan weydiino, faqaala wuxuu bidcatun, yacni si gaaray u tukanayeen jamaaco oo kale iyo taasuu ula jeedaa. Faqaala lahu Curwatu baa ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, kayf kama ictamara rasuul lah sal allahu alay wasalam? Faqala wuxuu arbaca cumarin, afar cumro cumrays, ixdaahunna fii Rajab. Fakarihnaa an nukadibahu, inaan ku beenino ayaa nacnay, wanarudda calayhi, aan radinana. Wa samicnaa, waxaan maqalnay, istinaana Caaishata, Caaisha cadaysashadeedii, fi lxujrati, xujrada dhexdeeda ay ku cadaysanayso, xujradeeda ku dhex jirta ay ku cadaysanaysa. Faqaala Curwat wuxuu yidhi alaa tasmaciina, miyaanad maqlin, yaa umma almu'miniin, ilaa maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay soo maqli maysid? Qaala wuxuu yaquul, wuxuu leeyahay ictamara nabiyu sala allahu alayh wasalam Arbac Cumarin ixdaahuna fii Rajab. Faqala waxay tiri Caaisha radi allahu canha: yarxamu Allahu abaa Cabdiraxmaan, ma ctamara rasuul lah sal allahu alay wasalam ilaa wahuwa xaal Ibnu Cumar macahu la jirkiisa u yahay maaye, wama ctamara sala allahu alayh wasalam fii Rajab qad, weligiina nabigu Rajab ma cumraysan. Baabu fadli lcumrati fii Ramadaan, Ramadaan la cumrayso fadliga ku jiray u baabyahay. Baabu fadli lcumrati fii Ramadaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim Maymuun Assamiin annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid huwa alqataanu can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa annahu qaala samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma yuxadithuna qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam limra'atin min alansaar, haweeney ansaar ka mid wuxuu ku yidhi, samaaha wuu magacaabay Ibnu Cabaasin, fanasiitu smaha, anaa magaceeda ilaawey buu yidhi. Ibnu Cabaas wuu magacaabay, laakiin magaceeda anaa ilaawey. Marka wuxuu yidhi: maa manacaki an taxuji macana? Qaalad wuxuu tihi: lam yakun lana, nooma sugnan, ilaa naadixaani, laba rati maahay, wax kale ma lihin annagu. Faxaja abuu waladiha, waladkeedii aabbihiis ayaa ku xajiyey iyo wabnuhaa wiilkeedii calaa naadixin, wa taraka lanaa naadixan, hal rati oo biyaha noo dhaamiyana waa nooga tegey, oo nandaxa calayhi, oo aan yacni aan beerta kula firfirdhino, biyaha inta soo qaadno beerta aan ku shushubno. Qaala wuxuu yidhi: faidaa jaaa Ramadaanu, markaas nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: faidaa jaaa Ramadaanu factamirii, cumraysa buu yidhi, faina cumratan fiihi tacdilu xajatan bay u dhigantaa, tacdilu xajatan. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cabdata Aldabiyu annahu qaala xadaثana Yaziid huwa bnu Zuraycin qaala xadaثana Xabiibun ilmucallim can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala limra'ati min alansaar, imraada yuqaalu laha Umma Sinaan la yidhahdo, yuqaalu laha Umma Sinaan: maa manacaka buu yidhi, maxaa kuu diiday an takuunii xajajti macana, inaad nala xajisa maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu tiri: naadixaani kaana liabi fulaan, Abu Fulaan laba neef oo geela bis ayuu leeyahay. Xaja wuu xajiyey huwa bnu, isaga wiilkiisa, calaa axadihim ay ku xajiyeen labada midkood. Wa kaana alaakharu ku kale wuxuu yasqii mid waraabiya calayhi dushiisa ghulaamuna, midkiisa addoonkiisa ayaa biyaha noogu soo dhaamin jiray. Qaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, markaas wuxuu yidhi: fa cumratun fii Ramadaana taqdii ay tacdiil, waxay u dhigantaa xajatan aw xajatan macii, xaj aniga lila xaji ayay u dhigantaa buu yidhi, xaj aniga lila xajiyo ayay u dhigantaa. Wabili qaala waxadaanii waxaa tiri: baabu istixbaabi dukhuuli Makata min athaniyati alculyaa waalkhuruuji minha min athaniyati sufla wa dukhuuli baladihi min dariiqin gayri alatii kharaja minha. Wuxuu baabiyey Maka marka la soo gelayo oo laga soo galo dhinaca sare laga soo galo, marka la baxayo dhinaca hoose laga baxo. Intaas kaliya mahee, weli markuu reerkiisa iyo beledkiisa u gelayana oo reerkiisa uu yacni saasuu ku dhaqmaya. Yacni maxay tahay? Meelna waa ku tegaya, jidna waa ku gelaya, jidna waa uga soo baxaya. Lama rabo jidka aad ku gasho masjidka markaad ka timaad aad u socotid iyo markaad ka timaadid, jidna masjidkaad ku aadaysaa, jidkaan hadhow waad ku soo laabanaysaa. Waa midse miduu ku yidhi: wa dukhuuli baladihi min dariiqin gayri alatii kharaja minha. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr xa. Wabihi qaala xadaثana ibn Numayr annahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Cubayd Allah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alayh wasalam kaana yakhruju ku baxay uu ahaa min dariiqi shajarati, dariiqu shajara ayuu ka bixi jiray markuu baxay magaalada Madiina. Wayadkhulu waa gelayey min dariiqi almucaras, jidka Mucaras ayuu ka soo degoonayay, ayuu ka soo gelayay. Waidaa dakhala Makata markuu soo galana, waidaa dakhala Makata dakhala waa gelayay min athaniyati alculya, haniyada sare ayuu ka soo gelayay. Waa fangarta sare, yacni maxay tahay? Waa ariiqu fi ljabal, saa inta markaas u soo daadegaya Kacbadii. Wayakhruju waa baxay min athaniyati sufla. Wabili qaal xadaanii Zuhayr bn Xarb Wa Maxamed almuhana anahuma qaala xadaana Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillahi bihada alisnaadi, wa qaala fii riwaayati Zuhayr alculya alatii bilbadxaa, alculya yani min athaniyat alculya alatii bilbadxaa. Badxaana waa tii Muxasab, dhulkaasoo dhan marka Muxasab la isku yidhahda intaas ilaa Xajuun iyo qoorta Mucallaha iyo intaas waa ninka ku leeyahay Badxaa iyo waa intaasoo dhan. Wabili qaala waxadaana Maxamed Musanna wabn Abi Cumar jamiica can Ibni Cuyeynata qaala Ibnu Cuyeynata qaala Ibnu Musanna xadaana Sufyaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam lama jaa ilaa Makata, Maka markuu yimid, dakhala waa galay min aclaaha, meeshii sare ka soo galay, wa kharaja hadhowna waa baxay, markuu baxayay min asfaliha, markuu baxayana hoostuu ka baxay, markuu soo gelayana kor ayuu ka soo galay. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb bn qaala xadaana Abu Samata can Hishaam can abiihi can Caaisha radi allahu canha ana rasuul lahi sal alla alay slam dakhala caama alfatxi min Kadaa ayuu ka soo galay, oo min aclaa Makata, Maka meesheedu sare ka mid ah. Qaala Hishaam wuxuu yidhi fakaana abii wa Curwata bnu Zubayr yadkhulu ku galo ah minhumaa, yadkhulu waa gelaya minhumaa min alaclaa wasufla kilayhimaa, labaduba ka soo gelaya. Wa kaana abii buu yidhi akara maa yadkhulu, gelitaankiisa midka ugu badan, akara maa yadkhulu min Kada, akara maa yadkhul intuu soo gal marka intuu ugu badnaa min Kada ayuu ka soo gelaya sala allahu alay wasalam. Min Kudana waa ka baxaya oo asuflada ah. Marka hadda waxaa oon la yaqaanaa Kada iyo Kuda meeshii la kala dhihi jiray maahee, hadda meel sarraysa iyo haniyo meeshii maa ku taalla hadda. Baabu istixbaabi almabiiti bididuwa cinda iraadati dukhuuli Makkata waliqtisaali lidukhuuliha wa dukhuuliha nahaara. Qofka markuu Maka soo gelayo inuu biiru Diduwa inuu ku qubaysto inay sunno tahay oo lagu hoydana, in lagu qoydo lagu qubaysto marka uu rabo qofka markaas Maka wuxuu gelaya maalin oo dharaaracd ah. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb qaala xadaana Abu Samata can Hishaamin can abihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula lah sal alla alay slam dakhala caama alfatxi min Kadaa, dakhala yacni waa uu galay buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam caama alfatxi min Kadaa, Kadaa oo aclaa Maka ah, min aclaa Makata. Qaala Hishaam wuxuu yidhi fakaana abii yadkhulu waxaa tirahdaa ma saas maaha, waxaa tirahdaa ana rasuul lahi sal alla alay slm baata waa hoyday. Wabili qaala xadana Zuhayr bn Xarb wa Cubaydullahi bn Saciid Abu Qudaamata Sarakhsi ninkuu dhihi jira wey, annahuma qaala xadaanaa Yaxya wahuwa Alqadaan can Cubaydillaah wahuwa Alcumari annahu qaala akhbarana Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam baata waa hoyday bididuban, Diduwa ayuu ku hoyday. Muxuu ku hoyday? Bididuwa xataa asbaxa, ilaa waa beriisto. Uma dakhala waa galay Makata, Maka ayuu galay, yacnii Diduwa ayuu ku hoyday nabigu sal allahu alay wasalam, markaas ayuu Maka galay subxii. Qaala wuxuu yihi wakaana Cabdullahi yafcalu dalika. Wa fii riwaayati Bni Saciid oo Cubaydullaahi bni Saciid riwaayadiisa xataa salla subxa waa joogay ilaa salaad subax ku tukaday. Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi aw qaala xataa asbaxa, baata Diduwa xataa asbaxa ama xataa salla subxa. Wabili qaala waxadaana Abu Rabiic Azahrani Sulayman bn Daawuud annahu qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zaydin qaala xadaana Ayuba can Naafic ana bna Cumar radi allahu canhuma kaana laa yaqdamu Makata ilaa baata bididuwa. Marka Ibnu Cumar radiallahu canhuma Maka soo ma geli jirin isagoo aan Diduwa aan ku hoyanin xataa yusbix, ilaa uga beriisto, wayaqtasil uu qubaysto ayuu joogayay meeshaas. Uma yadkhulu Makata nahaaran, maalin dharaar cad ayuu soo geli jiray Maka. Wayadkuru waa sheegaya can inabiy sal alla alay wasalam annahu facalahu, kaas inuu falay saas nabigu inuu yeelayna waa sheegi jiray Ibn Cumar radi allahu canhuma.
Wabihi qaala waxadaanaa Muxamed ibn Isxaaq Almusayibiy wa Muxamed ibn Isxaaq ibn Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan min waladi Isxaaq ibn Caabid Almusayibiy annahu qaala xadaanii Anas yani ibn Ciyaad can Muusa bni Cuqba can Naafic ana Cabdallaahi radi allahu canhu xadaahu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam kaana yanzil bididuwa, wuxuu tegay degay Bididuwa, wayabiitu bihi, waanu ku hoyanayay Diduwahaas, xataa yusbixa, xataa yusalliya subxa. Waa walba saas yeelayey xiina yaqdamu Makata, Maka markuu soo gelayo. Wa musallaa rasuulillaahi buu yidhi, wuxuu raba meesha nabiga ku tukado inuu ku fahamsiiyo. Wa musallaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam daalikaas calaa akamatin, meel taagsin ah dusheed ayay ahaatay, akamadaasoo khaliidatin adag, yacni meel taagsin ah oo aad u adag ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaa meesha ku tukaday. Laysa fi lmasjid aladii buniya hama, miska meesha laga dhisay kuma tukanaynin, walaakin asfala, laakiin ku hooseeya, min dalika calaa akamatin khaliida, akama kakanoo adag dusheeda ku tukanaya. Wabihi qaala waxadaanaa Muxamed bn Isxaaq Almusayibiy anhu qaala xadaanii Anas yani bni Cimraan yani bni Ciyaad can Muusa bni Cuqbata can Naafic ana Cabdallaahi radi allahu canhu qaala akhbarahu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam istaqbala, waa qaabilay, furdatay iljabali, buurta fanaxdeeda, labada furda. Labada furda waxa weeyaan meesha buurta ay ka kala tagto jidka maraha, taas wey furdatay aljabal, yacni buurta labadeeda fanaxood ayuu qaabilayay, alladii jabalkaasoo baynahu wa bayna aljabali tawiil, buurta dheer iyo inta u dhaxaysa halkaasuu degay. Marka wuxuu istaqbala furdatay jabal alladii baynahu wa bayna aljabali, iyo jabalkii dhexda ku sugan, jabalkii adawiil, buurta dheer buurta ka sokaysa oo iyada ka sokaysa taasuu qaabilay, naxwa alkacbati u tukanayay. Yajcalu asagoo yeelaya almasjid aladii buniya ama, masjidka halkaas laga dhisay, yasaara almasjidi buu ka dhigayey masjidka bidixdiisii, yasaara almasjid alladii bidarafi alakamati, akamada taagsinteeda darafkeeda masjid ku yaala. Wuxuu yidhi yadacu waa ka tegayey, maxaa tirahdaa, ana rasuul lah sal allahu alay wasalam istaqbala, waa qaabilay, furdatay aljabali, jabalka meeshiisa fanaxda ayuu qaabilay, labadiisa fanaxood ayuu qaabilay, alladii kaasoo baynahu isaga iyo wa bayna aljabali tawiil u dhexeeya, buurta dheer iyo adiga kuu dhexeeya jabalkaas ayuu xaggiisa qaabilay. Uma naxwa alkacbati buu qaabilay. Yajcalu isagoo yeelaya almasjid aladii buniya ama, halkaas laga dhisay, yasaara almasjid, masjid bixiisa isagoo dhigaya, alladii masjidkii bidarfi lakamati ahaaday. Wa musallaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam asfala, mid ka hoose ayuu ahaaday, cala alakamati, taagsintii asawdaa ee madoobeyd. Yadacu waa tegayay min alakamati 10 adruc, 10 dhudhun ayuu ka tegayay, aw naxwaha, ama 10 dhudhun wax u dhigma, wax la eg ayuu ka tegayey. Uma yusallii, waa tukanay, mustaqbila alfurdatayni min aljabali alladii baynaka, jabalkii oo adiga kacbada idin dhexeeya. Marka waxaaso dhan hadda wax buuro la dumiyey waay, waxaaso dhan waxba lagama yaqaan maanta meeshii. Baabu istixbaabi ramli fi awaafi, baabu istixbaabi ramli, sunanimadiisii u baab yahay, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa lagu ramliyo, waalcumrati iyo cumradiiba, wa fi dawaafi alawali min alxaj. Yani muxuu la jeedaa? Qofku marka uu soo galo Maka isagoo muxrim ah, hadduu xaj xarman yahay, xaj ama qaarin hadduu xarman yahay amase mufrid yahay, warka wuxuu ka bilaabayaa yani xajar asadka, kabacdina waa dawaafaya, dawaaf ku bilaabaya. Haddii uu yahay mutamaticna oo cumro, markaas muxuuna samaynayaa buu yidhi, weliba ramalna waa la rabaa. Ramal Ramalka goormuu samaynaya? Mar walba dawaafay ramal lama sameeyo. Qofka oo yacnii u soo galay qaarinka amase mufridka, markuu soo galo Kacbada uu soo galo, dawaafka uu dawaafayo waa dawaaf alquduum baa la yidhahdaa. Ramal waa leeyahay, ramal waa uu leeyahay. Hadduu halkaas ku ramlo maalinka 10aadna ramal waa leeyahay. Hadduusan markaas uusan, maxaa la yidhahda, ramal uusan sameyn maalinka 10aad, ramal ma sameyn. Hadduu ramal sameeyey maalinka 10aad ramal ma sameynaayo. Hal maraa la sameeya, halkii camalba hal mar basuu leeyahay. Yani mutamatici lamadaba suu cumro iyo xaj uu yahay, cumrana waa mar, xajana waa mar, waa kala nooc, mid walba gaaroo loo sameyna. Markaasna labadood mid walba gaar ayaa loogu sameynaya. Marka wuxuu yidhi: baabu istixbaabi ramali, ramalka sunanimadiisa u baab yahay, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa oo ramal lagu sameeyo, walcumrati, iyo cumradii dhexdeedii, wa fi dawaafi alawali min alxaji, iyo dawaafka ugu horreeya xajka. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabihi qaala xadaثana ibn Numayr annahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Cubayd Ullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa daafa bilbeyti dawaafa alawala, dawaafka hore markuu dawaafo, khaba, waa degdegaya, alaaan wa masha arbacan. Adawaaf alawalna waxaa loo jeedaa qofka muctamirkaana dawaafka ugu horreeya waa dawaafulcumrkaasa awal u ah. Qofka xaajiga ahna dawaafka ugu horreeya markuu soo galo, dawaafka ugu horreeya uu soo galo ayaa isagana awal u ah. Marka wuxuu yidhi: ana rasuul lahi sal alla alay slam kaana idaa daafa bilbeyt alطawaafa alawala khaba, waa degdegayey, alaaan wa mashaa arbacan, afarna waa lagoynayey. Khaba marka wuxuu yidhi alramalu horta marka ugu horeysa, faaramalu waalkhababu bimacna waaxid, wahuwa israacu lmashi, socodka oo la boobsiyo wey, maca taqaarub alkhuda, ayuu tallaabooyinku isu dhow yihiin. Walaa yasibu, boodidna ma boodiyo. Wاramalu mustaxabun fi awaafaat alhalaath alawal wa min asabci, saddexda ugu horeysa 7 jeer marka la dawaafay, saddexda hore. Walaa yusanu dalika ila fi dawaafi alcumra, dawaafka cumrada, wa fii dawaafin waaxidin fi lxaji. Xajkana hal dawaaf bisa lagu rabaa. Haddii waxaan uu yahay uu soo galay dawaafilquduum uu soo galay, dawaafkaasuu ku samaynaya. Haddii use kale dawaafulifaaduhu ku samaynaya. Marka mid kaana idaa daafa bilbeyti adawaaf alawala khaba alaaan wamasha arbaca. Wa kaana yascaa bibadni lmasiil, yacni masiilka markuu marayo, biyo mareenka markuu marayona calooshiisa waa ordayey. Idaa daafa bayna asafa walmarwati, markuu sacyiga markuu ku jiro. Wa kaana Ibnu Cumar yafcalu dalik, saasoo kale samayn jiray Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Wabihi qaala xadaثana Maxamed ibn Cabaad oo Ibnu Zamirqaankii annahu qaala xadaثana Xaatim can Ibni Ismaaciil can Muusa bni Cuqba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal allahu alيh wasalam kaana idaa daafa fi lxaji waalcumra, haddii xajka iyo cumradii oo u dawaafayo, awala maa yaqdamu, gelitaanka ugu horreeya duu dawaafaya, maxaa la yidhahda, xajka iyo cumradii, fa inahu yascaa alaaata adwaafin bilbeyt uma yamshi arbaca, saddex ayuu degdegayey, mid afarada waa soconayay. Uma yusallii, waa tukanayey, sajdatayn, uma yaduufu bayna asafaa waalmarwa ayuu haddana sameeyey. Wabihi qaal waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala Xarmalatu akhbarana Abu Wahb anhu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin ana Saalima bni Cabdilaahi akhbarahu ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay buu yidhi, xiina yaqdamu Makata ida istalama arukna alaswad, markuu sallamsado, awala maa yaduufu xiina yaqdamu, dawaafkiisa bilowgiisa markuu soo galo, yakhubu, isagoo degdegaya, alaaata adwaaf, saddex dawaaf, saddex wareeg oo min sabci, toddobada ka mid. Saddexda wareeg ugu horeysa ayuu degdegaya, afarta kalena caadi u soconaa, saasuu samaynaya.
Yascaa markuu leeyahy ثلاثة adwaaf, famuraaduhu yarmalu weeyaan, wa samaahu sacyan majaazan walikooni yushaariku sacya fi asli israc. Wabihi qaala xadaثana Cabdullaahi bni Cumar bni Abaan Aljucfiy, wa Cabdullaahi bni Cumar ibni Abaan ibni Saalix Alumawiyu, waxaa lihi jiray ninkan Mushkudaana, Mushkudaana, annahu qaala xadaثana Almubaarak qaala akhbarna Cubayd Ullah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal ramala rasuul lah sal allahu alيh wasalam min alxajari ila alxajari ثalaثa wamashaa arbacan. Yani maxay tahay? Xajar aswadka ka bilaabo oo xajar aswadka lu ka imaanaya, min alxajar ila alxajar, macnuhu waa saas. Marka wuxuu yidhi ramala rasuul lah sal allahu alيh wasalama, waa ramlay min alxajari ila alxajari ثalaثan wamashaa, wuu socday arbacan. Wabili qaal xadaثana Abu Kamil Aljaxdariy anhu qaala xadaثana Sulaym ibn Akhdar anhu qaala xadaثana Cubaydullah bni Cumar can Naafic ana bna Cumar radi allahu canhuma nazla, waxaa tiri ana bna Cumar radi allahu canhuma ramala min alxajar ila alxajari wadakara radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama facala. Wabili qaal xadaثana Cabdullah bn Salamata bn anhu qaala xadaثana Malik xaa. Wabili qaal xadaثana Yaxya bn Yaxya wallafdu lah annahu qaala qara'tu cala Maliki can Jacfar bn Muxamedi can abihi can Jaabir, Jacfar ibn Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, waxaa tirahda marka can Jacfar ibn Maxamed can abiihi oo Maxamed ibn Caliyin ah waayahay. Marka wuxuu yidhi can abiihi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma anahu qaal ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ramala, nabigoo rablinay arkay, min alxajari alaswad xata intahaa, ilaa uu gaaro ilayhi, haddana xajar aswadkii, ilaa xajar aswadka uu soo tagaan alaaat adwaar, saddex wareeg ayuu nabigu saas yeelay sala allahu alayh wasalam, saddex wareeguu saas yeelay. Wabili qaal waxadaanii Abu Daahir annahu qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Wahab annahu qaala akhbaranii Maliku wabnu Jurayj can Jacfar bn Muxamedi can abihi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ramala alaaata adwaaf min alxajari ila alxajari. Wabili qaal xadaثana Abu Kamilin Fudayl bn Xusein Aljaxdariy anhu qaala xadaثana Cabdulwaxid bnu Ziyaad annahu qaal xadaثana Aljurayriyu can Abi Tufayl Caamir bn Wasilihi weyaan anhu qaal qultu libni Cabaas can Abi Tufayl annahu qaala qultu libni Cabaas radi allahu canhuma ara'ayta, bal ka waran, ara'ayta hada aramala, waxaan ku idhi buu yidhi, ara'ayta hada aramala bilbeyti alaaata adwaaf, ramalka oo saddex jeer la degdegayo marka Kacbada la dawaafayo, afarna la soconayo, bal ka waran. Wa mashya arbacatin iyo afar, wa mashya arbacati adwaaf iyo afar dawaaf oo la socdo, asunnatun huwa? Fa ina qowmaka yazcumuuna, qoomkaagu waxay leeyihiin, weli waxaa wata Abudufayl, fa ina qowmaka yazcumuuna, waxay sheeganayaan annahu sunna. Qaala wuxuu yidhi Abudufayl, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma sadaquu wakadabuu, run ayay sheegeen, beenna waa sheegeen buu yidhi. Qaala qultu waxaan yidhi maa qowluka, qowlkaagu muxuu yahay sadaquu wakadabuu, yacni maa macnaa qowlika sadaquu wakadabuu, maxaad ula jeedaa? Qaala wuxuu yidhi ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qadima Makata ayuu soo galay, qadima Makata, Maka ayuu galay. Faqaala almushrikuuna waxay yidhahdeen ina Muxamadan sala allahu alayh wasalam, ina Muxamadan wa asxaabahu laa yastadiicuuna, ma awoodaan, an yaduufuu bilbeyti min alhuzaal, min alhusni aw min alhuzaal, caato iyo weyd, weyd darteed caato yihiin ayaysan la dawaafi karin. Ayagaa isu sheeg, gaaladii isu sheegeen.
Marka waa saas weeyaane. Ina qowm marka wuxuu yidhi wa kaanuu waxayna ahaayeen yaxsuduuna kuwa xaasida nabiga sala allahu alayh wasalam oo wanaag aan la rabin, xumaan kaliya la rabi ahaayeen. Qaala fa amarahum rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu amray saxaabtii an yarmuluu inay ramal sameeyaan alaaan saddex, wayamshuu inay socdaan arbacan afarna ay socdaan, afar inay socdaan, saddexna ay dawaafaan, ay ordaan. Qaala wuxuu qultu lahu waxaan ku yidhi akhbirnii ii warran cani dawaafi, dawaafka iiga warran bayna safa wa sacyigii raakiban xaaluhu qofku mid fuushan. Abu Dufayla Ibnu Cabaas weydiinaya asunnatun huwa buu yidhi, fa ina qowmaka yazcumuuna annahu sunna. Qaala wuxuu sadaquu wakadabuu. Qaala qultu wamaa qowluka sadaquu wakadabuu, maxaad ula jeedaa? Qaala wuxuu yidhi ina rasuula lah sal alla alay wasalam kahura calayhi annaasu, dadkiiba ku bateen ciriiri, yaquuluuna iyagoo dhahaya haadaa muxamedun haadaa muxamedun, waa kan Maxamed ay leeyihiin, waa Maxamed, waa kan Maxamed, waa kan Maxamed, xataa kharaja alcawaatiqu, ilaa gabdhihii soo koray ay baxaan, ay soo baxaan, xataa kharaja alcawaatiq, gabdhihii cawaatiqdaha ilaa ay soo baxaan min albuyuud, guryaha ka soo baxaan. Yacni waa goorma? Waa cumrat alqadaa. Markaasay dadko dhan way soo wada yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi ina rasuul lah sal alla alay wasalam kahura calayhi annaas yaquuluuna iyagoo dhahay hada Muxamed hada Muxamed, xataa kharaja alcawaatiq, ilaa gabdhihii cawaatiqda ahaa ay soo yacni oo soo koray ay baxaan min albuyuud, guryaha ay ka soo baxaan. Qaala wuxuu yidhi wa kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam laa yudrabu annaasu bayna yadayhi, hortiisana nabiga dadka laguma garaaci jirin, hortiisa laguma tumi jirin. Wa kaana rasul lah sal lla alay slam laa yudrabu annaas, dadka lama garaacayni bayna yadayhi. Falama kahura calayhi rakiba, markay dadka ku soo bateen waa kore. Waalmashyu waasacyu afdal, wuxuu yidhi waalmashyu iyo wasacyu yaa afdalu fadli, inuu qofku uusan gaadiid fuulin ayaa fadli badan. Masalada tan waa la isku waafaqsan yahay, laakiin midii hore oo Ibnu Cabaas uu lahaa khabab amase ramal looma baahna uu yidhi, taas laguma waafaqin, laakiin middan waa la isku waafaqsan yahay. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana Yaziid huwa bnu Zurayc annahu qaala akhbarana Jurayriy waa saciidka bihada lisnaadi naxwah gayra annahu qaala laakiin wuxuu yidhi wa kaana ahlu Makata qowmun ayay ahaayeen, wa kaana ahlu Makata qowma xasadin bay ahaayeen buu yidhi. Walam yaqul mana uusan dhihin yaxsuduunahu ma uusan dhihin. Waa Yaziid ibnu Zurayc. Ilaa markii hore xadiidka waxaa ka wariyey Jurayri, waxaa ka wariyey Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Marka Cabdulwaaxid ibnu Ziyayd iyo Ziyaad ayaa watay lafdigaas hore. Wabili qaal xadathana bn Abi Cumar annahu qaala xadathana Sufyaanu huwa bnu Cuyayna can ibni Abi Xuseyn, wa ibn Abi Xuseyn Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibn Abi Xuseyn ibn Xaaris ibnu Caamir waxa weye Annawfali, can ibni Abi Xuseyn can Abi Tufayl annahu qaala qultu libni Cabaas waxaan ku yidhi ina qowmaka yazcumuuna, waxay sheegaan ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam ramala bilbeyt wa bayna safa walmarwa wa hiya sunnatun. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas sadaquu buu yidhi, sadaquu wakadabuu. Marka muxuu la jeedaa? Waxna waa run oo saas nabigu waa yeelay sala allahu calayhi wasalam, laakiin sunno ahaan laguma tirinaayo yacni neefka geela oo la raaco. Haddii ciriir uusan jirin ama qof uusan jiranayn, waxaa fadli badan inuu socdo ayaa fadli badan, ee ma fadli badan inuu daabad raaco sacyiga iyo meelahaas. Wabili qaal xadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Yaxya bn Aadam annahu qaala xadaana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya can Cabdilmalik ibn Saciid bni Abjar can Abi Tufayl Waathila qaala Camrun Waathila dheh Camirun Waathila annahu qaala Qultu libni Cabaas radi allahu canhuma: uraanii qad ra'aytu rasuula allahi sal alla alay waslam. Yaa dhahaya? Abu Dufayl. Abu Dufayla wuxuu ku leeyahay Ibnu Cabaas oo ku la hadla, waxaan isu malaynayaa buu nabiga inaan arkay sala allahu alay waslm. Waana sax, waa ishii ilaa nabi aragtay, il nabiga aragtay tii ugu dambaysay buu ahaa. Marka wuxuu nabiga inaan arkay baan u malaynay, uraanii qad ra'aytu rasuul lah sal lla alay slam. Qaala wuxuu yidhi: fasifhu lii, ii tilmaan Abu Dufayl hadda aragtay. Qaala wuxuu, qultu waxaan yidhi: ra'aytu waan arkay cinda almarwati, Marwa dusheeda agteedaan ku arkay, calaa naaqatin, hal dusheedii xaalayo mid ku sugan, calaa naaqatin, hal dusheedii isaga oo ku sugan. Waayahay, waqad kahura annaasu, dadku iyagoo bata, calayhi dushiisa ay ku bateen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala ibnu Cabaas: daaka rasuulu ullah, sax waa rasuulka ilaahi buu ahaa. Inahum kaanuu laa yudacuuna, lama hantaatiqinaynin canhu, walaa yukrahuuna, lamana qasbaynin, lama qasbaynin, lamana yani maxaa lama hantaatiqinaynin, la ceerimayn dadka markaas ku soo shamooma, saas gaat inay soo shamomaan. وبه قال وحدثني أبو الربيع الزهراني أنه قال حدثنا حماد عن ابن زيد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه مكة، مكة ay soo galeen. Waqad wahanathum, iyagoo daciifisay, xumaa Yathrib, qandhadii Yathrib oo daciifisay ayaa soo galeen magaalada Makaad. Qaala almushrikuun waxay yidhahdeen: inahu yaqdamu calaykum, waxaa idiin soo gelaya gadan qowmun, qoomku qad wahanathum alxuma, qandhadii ay daciifiso, itaal yaraysiisay. Marka waaye qad wahanathum walaquu minhaa, waxayna kala kulmeen qandhadaas shiddatanna way kala kulmeen, dhib weynay kala kulmeen. Fajalasuu, waa fadhiisteen, mima yali xijra, dhinaca xijriga oo barqadii hooska leh ay fadhiisteen. Wa amarahum nabiyu, nabiga wuxuu amray saxaabta sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray an yarmuluu alaaa ashwaad, alaaa ashwaad, wayamshuu, ayna socdaan, maa bayna ruknayn, yacni rukniga yamaniga xajar aswadka markay xaggaas maranoo gaaladiisa u jeedin inta yarta inay socdaan, intaas socdo, tartiibtin u socdo, intaas ha ordinina. Wayamshuu maa bayna ruknayni waa liyara almushrikuuna, siay mushrikiintu u arkaan, jaladahum, awooddooda. Faqaala almushrikuuna waxay yidhahdeen: haaulaa aladiina zacamtum, ma kuwaanaad kuwaad sheegteen an yarmuluu alashwaad, yacni haaulaa aladiina kuwii zacamtum ana alxuma qad, ma kuwaana tirahdeen xuma Yathrib ayaa daciifisay. Haaulaa'i bay yidhahdeen, kuwani ajalladu waa ka xoog badan yihiin min kada wa kada, wallaahi wax walba ayaa ka xoog badan yihiin, dig digta ka yeelaysa. Faqaala ibnu Cabaas radiallahu canhu wuxuu yidhi: walam yamnac, ma diidin, walam yamnac, ma diidin, huwa ay nabiya sal alla alay slam an ya'murahum an yarmuluu ashwaada, ashwaadan inay ramal sameeyaan, kullahaa, saddexda ayadoo dhan aysan meelna soconin, ila alibqaa'u, naxariis calayhim iga loo naxariisanayo maayo wax kale. Yacni sababta nabigu u yidhi markaad bayna ruknaynna socda, naxariis wuxuu u naxariisanayaa iyaga sidaas u daadan. Yacni arrinka la sheegaya, gaaladu sheegaya waa jiraa, laakiin iyaguna waa is istiilayaan, xooga isu yeelayaan si aysan gaal usan agtooda aysan yacni maxaa la yidhahda aysan u daciifsan. Wabili qaala waxadathanii Camr bn Naaqid wabn Abi Cumar waaxmed bni Cabdata jamiican can ibni Cuyeynata. Qaala ibnu Cabdata wuxuu yidhi: xadathana Sufyaanu, waayahay, huwa Thawri, can Camrin can Cadaa can ibni Cabaasin radi canhuma. Muxuu yidhi? Wabili qaala waxadathanii Camr bn Naaqid wabn Abi Cumar waaxmed bni Cabdata jamiican can ibni Cuyeynata. Qaala ibnu Cabdata xadathana Sufyaan waa ibnu Cuyeynihi can Camrin huwa bnu Diinaar can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: inamaa sacaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam waramala bilbeyti liyuriya almushrikiina quwatahu, si awooddiisa u tuso dadka mushrikiinta ah oy saas u yeelay. Baabu istixbaab istilaami ruknayn alyamaaniyeyni fi tawaaf. Ruknaynka yamaaniyeynka oo la gacanta la saarto, la masaxo, Istilaam lagu sameeyo duuna ruknayni, labadii rukni sokodooda, ruknaynka alaakharayn ee kale oo shaamiyeynka iyaga la taaban maayo. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Layth xaa. Wabili qaala xadaana Qutaybatu annahu qaala xadaana Layth can Ibni Shihaabi can Saalim bni Cabdillaah, can Saalim ibni Cabdillah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: lam ara rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yamsax, isagoo masaxaya, min albeyti xaalo uu ka mid yahay, ila aruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni oo yamaaniga waxaan ahayn nabigoo masaxaya maan arkin buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu qaala Abu Daahir akhbarana Cabdullahi bn Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin can Saalim can abiihi radi allahu canhu qaala: lam yakun rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yastalimu min arkaani ilbeyt, isagoo salimsanay arkaanta beytka isagoo ka mid ah, ila rukna alaswada, waa xajar aswadka, iyo waladii yaliihi oo min naxwi duuriljumaxiyiin, qolada jumaxiyiinta ah daarahooda xaggooda ku yaala. Dabcan xaggaani ka degan qoraxdhaca ay ka deganayeen, ilaa xajar aswadka ruknulyamaanigu wuxuu ugu aadan yahay xaggaani. Wabili qaal waxadaanaa Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaana Khaalid bn Xaaris can Cubaydillah can Naafic can Cabdillaah radi allahu canhu qaala dakara Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal lla slam kaana laa yastalimu ila alxajara arukn alyamaniy, ila alxajara warukna alyamaniy, xajar aswadka iyo ruknulyamaaniga waxaan ahayn ma taaban jirin nabiga sala allahu alayh wasalam. Ibnu Cumarna saasuu yiri jira. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed almuhana wa Zuhayr bn Xarb wa Cubayd Allahi bn Saciid jamiica can Yaxya alqaطaan qaala bnu lmuhana xadaana Yaxya can Cubaydillaah annahu qaala xadaanii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: maa taraktu istilaama haadayn aruknayn, labadan rukni istilaamkooda kama aanan tegin, alyamaaniy waalxajar, labadaas, mundu ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilah marka arkay laga bilaabo, sala allahu alayh wasalam, yastalimhum, asagoo salamsanaya, fii shiddatin kama tegin adayga dhexdiis, walaa rakhaa, yacnii xaalad adag iyo xaalad roon midna ugama tegin buu yidhi. Mar kasta dhib walba aan kala kulmay ku salamsadaan ah. Wabili qaal waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa bnu Numayr jamiica can Abi Khaalid qaala Abu Bakrin xadaana Abu Khaalid Alaxmar can Cubaydillah can Naafic annahu qaala: ra'aytu bna Cumara radia allahu canhuma yastalimu alxajara biyadih, yastalimu alxajara biyadih uma qabala yadah. Yani muxuu yidhi? Ra'aytu bna Cumar radi allahu canhu yastalimu alxajara biyadihi uma qabala yadah. Wuu soo tirinayaa, saanu dhahaya, gacantuu dhunkanaya. Wa qaala: maa taraktuhu mundu ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh yafcalu, kama tegin nabiga marka arkay laga bilaabo sidan isagoo samaynaya. Wabili qaala waxadaana Abu Daahir annahu qaala akhbaranii Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris ana Qataadata bna Dicaama xadatahu ana Aba Tufayli Albakriy radi allahu canhu xadatahu anahu samica bna Cabaas radi allahu tacaala canhuma yaquulu: lam ara rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yastalimu gayra ruknayn alyamaaniyeyn, labada rukn yamaaniyeynka kayrkood nabigoo saamsanaya yacni ma ana arkin buu yidhi. Baabu istixbaabi taqbiili xajari alaswadi fi awaaf, xajar aswadka oo la dhunkado dawaaf markuu soo maraba hadduu u suurtoodo waa inta salimsado ayuu dhunkanaya. Baabu istixbaabi taqbiili alxajar, dhagxii dhunkashadiisii sunaniisu u baab yahay, xajarka alaswadi fii dawaafi lagu dhunkado. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahbin qaala akhbaranii Yunus wa Camrun, Camr bnu Xaaris weeyaane xaa. Wabili qaala waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayliy annahu qaala xadaanii Wahbin annahu qaala akhbaranii Xaaris xatana Camr can Ibni Shihaab can Saalim ana abaahu radi allahu canhu xadatahu annahu qaala: qabala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu alxajar.
Uma qaal: amaa wallaahi buu yidhi, amaa wallah, allan ku dhaartay, laqad calimtu annaka xajar. Yaa dhahaya? Cumar radi allahu canhu. Laqad calimtu, waxaan ogahay, annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur, dur iyo nafci midna ma lihid. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allah, haddaan rasuulka ila arki lahayn sala allahu alayh wasalam, yuqabiluka, asagoo ku dhunkanay, maa qabaltu. Nabigaan kaa arkay maahe oo ku dayanayaa nabigaan ku dayanayaa yacnii hadduusan aan arki lahayn ma aana yeelin buu yidhi. Laakiin marka muxuu rabaa? Dad oo jahalo ah oo mar dhow ku soo biiray diinta, waaba intaas u qaataanba shaydaanku u qurxiyaa oo yidhaahdo oo cibaadatu khayrillaah, taasaa dhici karta. Waayahay. Zaada Haaruunu fii riwaayati qaala Camr: waxadaanii bimiliha Zayd bn Aslam can abiihi Aslam. Marka wuxuu yidhi: walowlaa anii ra'aytu rasuul lah sal alla alay waslam yuqabiluka maa qabaltuka. Zaada Haaruun fii riwaayati qaala Camru, Camru wuxuu yidhi: waxadaanii camr, yani Camr bn Xaaris yaa wuxuu yidhi: waxadaanii bimili haana, waxaa ii warramay Zayd bn Aslam can abiihi Aslam he can Cumara, yani saas ula jeedaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Abi Bakr almuqadamiy anhu qaala xadaana Xamaad bn Zayd can Ayuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumara radi allahu canhu qabala alxajara waqaal: inii la uqabiluka, waa ku dhunkanaya dhagaxow, wa inii la aclamu, waxaan ogahay, anaka xajarun, walaakinii ra'aytu rasuul lah sal alla alay wasalam yuqabiluka. Wabili qaala waxadaana Khalaf ibn Hishaam ibn Thaclab walmuqadamiy, Maxamed bn Abi Bakr weyaani, wa Abu Kaamilin wa Qutaybatu bn Saciidin kulluhum can Xamaad. Qaala Khalaf: xadaana Xamaad can Caasim bn Axwal can Cabdillahi bni Sarjis radi allahu canhu qaala: ra'aytu alaslaca, bidaarlihii baan arkay buu yidhi, yacni Cumar almukhadaab ula jeedaa radi allahu canhu, yuqabilu xajar, isagoo dhunkanaya, wayaquulu: wallaahi inii la uqabiluka, waa ku dhunkanayaa, wa inii aniguna xaal la aclamu, aan ogahay, annaka xajarun wa annaka laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuul lah sal allahu alayh wasalama qabalaka maa qabaltuka. Wa fii riwaayati almuqadamiyi wa Abi Kaamil: ra'aytu lusaylic, bidaar yarowdii ayaa arkay buu yidhi, kii bidaarta yar lahaa. Wabili qaal waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wabnu Numayrin jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Yaxya: akhbarna Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahima can Caabis ibnu Rabiica, waa raggii waaweynaa oo reer Kuufa isaguna, annahu qaala: ra'aytu Cumara radi allahu canhu yuqabilu lxajara wayaquulu: inii la uqabiluka waaclamu anaka xajar, waa ku dhunkanayaa anigoon og inaad dhagax tahay, walowlaa anii ra'aytu rasuul lah sal alla alay wasalam yuqabiluka lam uqabilka. Haddaan arkayn rasuulka Ilaahay ku dhunkanaya kuma dhunkadeen, ayuu yidhi. Marka sababtu Cumar saas u leeyahay radi allahu canhu, fa araada bihi bayaan alxafi, isku tirtirsiinta caddaynteedii, cala aliqtidaa'i birasuuli illahi sala allahu alay wasalam fii taqbiilih, wanabaha, wuxuuna baraarujiyey, calaa annahu lowla aliqtidaa bihi lama facalahu, wainama qaala: wainaka laa tadur walaa tanfac, lianlaa yaktara bacdu qariibi alcahdi bilislaam, dadkii maruu soo islaamay qaar ka mida sidaysa u kadsoomin, aladiina kaanuu qad alifuu, kuwaasoo ka caado dhigtay cibaadat alaxjaari wa tacdiimaha wa rajaa'a nafciha wa khawfa adarari biاtaqsiiri fii tacdiimiha, yacnii dhib inuu uga yimaado hadday ku gabood falaan weynaynteeda. Wa kaana cahdu qariiban bidalika, zamankuna waa dhowaa. Fakhaafa Cumar radi allahu canhu an yaraahu bacduhum, an yaraahu, in isaga arkaan, bacduhum yuqabiluhu wayactani bihi, isagoo ku dadaalaya, oo fayashtabihu calayhi. Fabayana, markaas wuxuu caddeeyey Cumar radi allahu canhu annahu laa yaduru walaa yanfacu bidaatihi, dhagaxani wax ma taro bidaatihi, uma laha nufc iyo dur, wain kaana imtihaalu maa shurica fiihi yanfacu biاljazaa'i waathawaab, laakiin wixii sharciga lagu jideeyo hala yeelo layidhi samayntiisa nafci baa laga helayaa, abaalmarin iyo thawaab.
Famacnaahu annahu laa qudrata lahu calaa nafcin walaa durin, wa annahu xajarun makhluuqun ka baaqi almakhluuqaati alatii laa tadur walaa tanfac. Wa ashaaca Cumar wuu faafiyey haada fi lmawsimi waa liyashtahira canhu fi lbuldaan, si magaalooyinka o dhan uga shuhroobo, wayaxfadahu canhu ahlu lmawsimi almukhtalifu alawdaan, ee waqtiyaal deegaamadood ay iskhilaafsantaha oo meelo kala duwan yani ka yimid. Wabili qaal waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin jamiica can Wakiicin qaala Abu Bakrin xadathana Wakiicun can Sufyaan can Ibraahim ibni Cabdilacla can Suwayd ibni Ghafala, waa raggi isagoon waaweynaa oo taabiciinta waaweynadoo mukhadramiinta ahaa. Qaala ra'aytu Cumara radi allahu canhu qabala alxajara waltazamahu wa qaala, waa laasimsaday, yani maxay tahay intuu xabadkoosa uu saaro ku deji. Wa qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi ma arkay sala allahu alayh wasalam xafiyan bika, isagoo kugu dadaalaya. Marka fiihi ishaaratu ilaa maa qadamnaahu min istixbaabi sujuudi caleyh, inta ku gamboomay ku sujuuday xabadka saa u saaray ayuu markaas dhunkaday. Marka waxaan arkay buu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam aad kugu dadaalaya oo yacnii adiga ku dhunkanaya ayaan arkay buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Muhanan qaala xadaana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi can Sufyaana bihada lisnaadi qaala walaakinii ra'aytu Abalqaasim sala allahu alay waslm bika xafiya walam yaqul waltazamahu, ma uusan dhihin, yacni Cabdiraxmaan ibn Mahdi ma uusan dhihin warkaas, warka uu yidhi oo kale Wakiic. Allah subxana wa tacala.